Safo, waxaan helay nin nimankii reer Looge naga badxa, nin reer Shirdoonaa helay, Ismaaciil, oo weliba aniga aanu saaxiibna. Ismaaciil wuxuu ku dhashay magaalada Oloitoktok, waa naqaan. Ismaaciil, goortaa dhalatay magaalada?
Waxaan ku dhashay magaalada Loitoktok.
Waxaan imi meeshan oo buuriyaal hal masaajid, alxamdulillah. Waxaa jira oday oo Muuse Cari, muxuu dhisay, muxuu keenay ardigan.
Dhulka.
Dhulkan.
Dhulkan hadda kan masaajidkan ku yaalaysa iyagaa bixiyeen?
Ha.
Kan weyn?
Ha.
Ka yarna?
Ayana anaga.
Labada masaajid.
Ha, waxaan nahay afar masaajid anaga hadda.
Afartaba, ha.
Ha.
Okay.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka ah. Haddii ay tahay, daawada, markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Maxaad soo xasuusataa markaad yareed? Ngong iyo Kajiado sidee ahaayeen?
De magaalo tuule ahaayeen.
Dadkuna way yaraayeen.
Ay la yaryar, tuule yar bay ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waxaan joognaa magaalada Kajiado. Kajiado waxay xagga koonfur ka xigtaa ilaa iyo 80 kilomitir magaalada Nairobi. Magaaladan waxay ka mid tahay labada county ee qoomiyadda Masayda la dhaho ay u badan yihiin, Kajiado iyo ta kalena waa Narok, waa labada county. Magaaladan aasaaskeedii ugu horreeyey iyo guryihii ugu horreeyey laga dhisay iyo centerkii iyo dukaamadii waxaa aasaasay bulshada la yidhahdo Isaakiya. Weliba waa magaalo magaalooyinka kale ka duwan oo xagga siyaasadda door weyn bay ka soo cayaareen, oo waxay ka soo noqdeen muddo dheer duqa magaalada, mayorka, oo hadda u dhigma governor oo kale. Sidoo kale saddex xildhibaan oo golo deegaana ka soo baxay. Mid ka mida ayaa ila fadhiya, Mustafa Cabdi Jaamac. Mustafa isaga halkan ku dhashay, hooyadii halkanay ku dhalatay. Waxaan rabaa in yar un inuu ii dulmaro. Mustafa, soo dhowo, magacaaga ii sheeg.
Magacayga waxaa waye Mustafa Cabdi Jaamac. Former councillor Kajiado.
Councillor waxaad ahayd, councillor waa xildhibaan golo deegaana la dhahaa Soomaaliga.
Nacam.
Haye. Marka maxaa ka soo xasuusataa when you were growing up? How was it like? Sidee magaaladu ahayd?
Wallahi magaalada magaalo fiican buu ahaa. Amaan badan. And we had very few people and Somali. Isaaq were majority here together with the Swahili, some Ashraf and Hindi xogo.
Okay, waxaad iiga warantaa mzee Maxamed Maxamuud Iimaan, Allah raxma, goormuu first, goormaa la doortay magaaladan, goor markii ugu horeysay?
I believe Maxamuud waxaa la doortay 1979 ugu horey, and then he became a councillor for four terms.
Afar jeer.
Afar jeer buu 20 sano waaye.
20 sano wayaan marka. Mar waxaa la ii sheegay xitaa 25 inay ahayd, laakiin 20 ba xataa ka soo qaad, waa afar jeer oo isku xigtaa la doortay.
Nacam.
Waana ninka aan ka hadalnaanu nidhi wuxuu ahaa kursiga mayorka magaaladu ka ahaa oo hadda u dhigma governor. Count systemkii waa la bedelay, halkii mayorada governor bay noqdeen, inkastoo governoradu hadda ay awood badan yihiin oo budget fiican helaan. Laakiin dee waxay u dhigmaysay un kursigiisa mayorka duqa magaalada u dhigmay. Okay, anything else you can add, Mustafa?
And then waxaa jira Nasir Rabi Balayax.
No.
Wuxuu noqday councillor for two terms. Two terms, that is 10 years.
10 years. Adigu imse term baad ahayd?
Aniga one term.
One term.
One term baan ahay before the new constitution.
Okay, waxaad ii sheegtaa, waxaa la ii sheegay niman la yidhaahdo Sacad Muuse reer Loogaa meesha haystaa. Afar saddexdiinaba ma reer Loogaa ahaydeen?
May, Maxamuud Bareloge. Nasir waa nin Habar Yunis oo Musacare.
Musacare.
Anigana reer Loge baan ahay.
Reer Looga adna.
Laakiin reer Loge waxay degan yihiin Namanga, Bisil iyo Kajiado.
Iyo Kajiado. Maasha. Waana magaaladaba iyaga iyo Musacare weeyaan. Inkastoo de iyagaa dee xooggeeda meesha degan. Marka maasha Allah, annagu waxaanu document gareynaynaa un historygii Isaakiya. Saa la socotaan dee magaalooyinkan oo dhan, hata haddaan ka hadalno countigan oo keliya, Ngong, Bisil, Namanga, Oloitoktok, Rombo. Rombo comes under Kajiado, soo ma?
Yes.
Waxaan oo dhan Isaaqa aasaasay. Yani every haddana waa magaalooyin waaweyn, waa caasimadii tanu, waa kuwa Namanga, I think second largest city, soo ma?
Nacam.
Oloitoktok saas isugu xigaan. Waxaan oo dhan idinkaa bilooway. Marka historyga oo aanay dadku ogeyn ayaan document. Mustafa, waxaan helay nin nimankii reer Looge naga badxa, nin reer Shirdoonaa helay, Ismaaciil, oo weliba aniga aanu saaxiibna. Ismaaciil wuxuu ku dhashay magaalada Oloitoktok, waa naqaan. Ismaaciil, goortaa dhalatay magaalada?
Waxaan ku dhashay magaalada Loitoktok. Magacaygii waa Ismaaciil Xuseen Xasan.
Iskuulka xaggee ka bilowda Loitoktok?
Loitoktok DB Primary School.
Goormaa reerkiina uu xaggan usoo wareegay?
Wallahi 1940s, I think.
Okay. No, adiga when you are young, familygiina ama still waxaad degan
Yes, yes, even now waxaan deganyahay Loitoktok.
Ah, okay. Anigu waxaan kugu arkaa Nairobi kugu arkaa.
Nairobi, ah.
Marka waxaan weligay waxaan u haystay inaa reer Kajiado tahay.
Maya. Dee Kajiado iyo Loitoktok waa isku mid.
Loitoktok maxaa ka soo xasuusataa markaad yareed iskuulka? Sidee ahayd Soomaalida joogtay? Intee in la eg bay ahayd? Yay u badnaayeen?
Waxaa jira yani saddex guryo oo Soomaali ah iyo waxaa jira yani xaafada yani Habar Yunis iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal. Ah,
Oo Loitoktok.
Yes. Those are the founders of Loitoktok town.
Iyaga asaasay.
Ah.
Exactly, qofkii ugu horreeya ma garan kartaa? Who was the first person to settle?
Waa ilmo Jama Xasan.
Jaamac Xasan iyagu waaye.
Originally we are from Ngong. Ah, waa Ciise Muse.
Waa Ciise Muse. Good. Dee marka anagu intaasaan wadnaa, dadkaan u document garaynayna. Waa laydin iloobay, moogta.
Very good, very good.
Nyinyi mmesahaulika, totally saaxada ka baxdeen. Dadka mana oga. Markaan dadka usoo bandhigay way ila yaabeen. We never knew this. Anagu Kenya inuuba dad naga joogo, iska daa inay wax aasaaseene, maanan ogeyn. Marka aad baa looga helay. Marka dee insha Allahu dadaala.
Insha Allah.
Mustafa naay dee isu sharax kursiga mar kale. Try again.
Now what we did, the new constitution came with a reduction of the wards were seriously reduced. Ninkii Kamaal waan ka yaabay, af Swahili si fiican buu ku hadlaya, af Ingiriisina maasha Allah, af Soomaalina waa haba sheegin. Alxamdulillah, this is amazing. Ayo, baarak Allah.
Magacayga waa Xaamud Maxamed Cismaan Sagar. Magaaladan ku dhashay, aabaheen baa meesha imid. Iminka anagii generationkii labaad ee saddexaad baan nahay meesha. Awowgeen baa halkan joogay, business bay ka sameeyeen, anaguna iminka businesskii un baan wadnaa.
Marka adigu sanadkaad dhalatay maxaa?
Ha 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 ani waxaan dhashay 1964 ayaan dhashay. Magaaladan plotkan halkan aan fadhinaan ku dhashay aniga.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadda ganacsigii dadka ay ka tageen waaweynaa unbaa idiguna hadda sii wadaan.
Ha, anagu ganacsigii aabaheen ay sameyneen un baan weli wadnaa. Dee anagii baa imika odayaasha magaalada noqday.
Waxaa kale markii waxaa la ii sheegay magaaladan aasaaskeeda inuu odayaasheena lahaayeen bulshada Isaakiya. What can you remember adigu? I hear there's a time only Soomaalida joogtay Isaaqun bay ahayd.
Correct. Ma zamaan de anagu waxaan ahayn like four five families, afar shan family oo Soomaaliya oo wada Isaaq oo de wada business people meesha. Marka dadkan kale dib markii dambe unbay imaadeen. Marka de odayaashii magaalada asaasay, odayaashii awowayaasheen iyo aabayaasheen.
Maasha Allah, good. Enough, that's enough.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuul kariim. Ali aniga magacayga waa Ali Xasan Xuseen. Waxaan ka imi, waxaan joogaa Waxaan ku dhalatay meel la yidhahdo Nyeri.
dhalatay? Magaalada Nyeri.
1954, that's about 74 years. Marka insha Allah marka 74. Marka waxaan guurnay, waxaan ka guurnay Nyeri aniga iyo familigeena, waxaan tagnay Nairobi, Islii, marka Kibera. Marka aniga waxaan imi Kajiado 1983 ha.
What can you remember marka halkan timi?
Waxaan imi meeshan oo booriyaal hal masaajid. Alxamdulillah, waxaa jira oday oo Muuse Cari, muxuu keenay ardigan.
Dhulka.
Dhulkan.
Dhulkan hadda kan masaajidkan ku yaalaysa iyagaa bixiyeen?
Ha.
Kan weyn?
Ha.
Ka yarna?
Yarna anaga.
Labada masaajid.
Ha. Waxaan nahay afar masaajid anaga hadda.
Afartaba, ha.
Ha.
Okay.
Marka alxamdulilah.
Marka afartaba ma qolada Muuse Cara bixisay mise?
May, Kajiado Muslim Community.
Isku jira?
Ha, waxaa ku jira nin Hawarwal, nin Muuse Care, nin aniga Hawar Yunis iyo qaarka nin Hindi. Ha. Odayga magaciisa Maxamed Xasan waa reer Jaamac. Ha, isagana ma contributed to the masjid, alxamdulilah, ka shaqeey masaajidka.
Maxamed Xasan.
Ha.
Okay.
Xasan Maxamed.
Xasan Maxamed.
Xasan Maxamed Mayis.
Waa Maxamed Xasan aabihi.
Ha, Aadan Madow waa?
Aadan Madow. Ha.
Reer Xaaji.
Marka alxamdulilah.
Okay.
Maamadii odaygeedii wey.
Waa Maxamed.
Waxaan ahay chairmanka of Kajiado Muslim Community.
Gudoomiyaha dalada Islaamka ee Muslimka ee Kajiado adiga.
Alxamdulilah, waxaan hayaa ilaa 10 title masaajido ha Bisinya, Kitengela, shan halkan Kajiado, alxamdulilah.
10 masaajid waa kii uu sheegay Zaqjiir, waa kii uu sheegay. Ninkan oo qura wuxuu hayaa 10 title deed oo dhul oo masaajid uma hadda dhulka masaajidkan intuu leegi iskuulaha ku yaala, adduun baa ku yaala. 10 masaajid oo ka mid ah ayuu maamulkeeda gacanta ku hayaa.
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Waa war fiican. Mustafa, waxaan u nimi maanta maamo hooyooyinkeena ka mid ah oo iyadu ilaa sodomeeyadii dhalatay oo ku dhalatay isla countigan Kajiado, magaaladii aanu maalin dhow tegi jirnay Ngong, oo aan waxba halkan ka fogeen. Odaygeeda laftiisa Xasan Maxamed Aadan isaguna uu ku dhashay magaalada Mombasa. Marka waxaan doonaynaa inaan hooyo wax yaryaro weydiino. Aniga marna awohoba anaa awow noqonayo u bah ayaan u nahay, marna iyada ayay aniga ii bah ayeeya. Marka soo dhow ayeeyo, maxaad adigu xageed ku dhalatay?
Anigu magaalada Ngong la yidhahda, districtga Kajiado.
Kajiado hoos timaada. Maxaad soo xasuusataa markaad yareed? Ngong iyo Kajiado sidee ahaayeen?
Dee magaalo tuuley ahaayeen.
Dadkuna way yaraayeen.
Ay la yaryar, tuulo yar bay ahayd.
Xilliga dadkii meeshan jooga ee khaasatan bulshadan Isaakiyaga ama Isaaqa iyo maxaad ka xasuusataa reerihii deganaa?
Wallahi way badnaayeen, laakiin dee dadkii way wada dhinteen.
Waa sidaan ogahay Kajiado iyo magaalada ku dhalatay Ngong labadaba iyaga aasaaseen, saasaa la ii sheegay.
Ayaga asaasay. Xagga Ngong waxaa joogay qolo Habar Yoonisa, Muse Ismaaciila iyo dee ayeeyo guryo badan ku lehed, islaantii Goode Maxamed. Ina Maxamed Qodax weeyaan.
Ina Maxamed Qodax, sax.
Oo dhashay ilma Ilma
Ilma Maxamed. Ilma Siciid Dagooley dhashay.
Ilma Siciid Dagooley dhashay.
Waan tagnay gurigii ugu horreeya magaalada laga dhisay, Siciid Dagoola iskala ahaa, waanu aragnay 1887-kii.
Gurigaas mama ahayn, guryihii kale waa kuwii xaggan. Kaasna waqtigaas waa.
Waqtigaas. Marka goormaad adigu Kajiado usoo wareegtay?
Anigoo yar baan imid districtgan.
Halkanaa lagugu guursaday?
Maya, magaalada Ngong markaas halkan laisoo raray. Magaalo kaloo tuulaanu degnay, markaasaan kasoo gurnoono halkan nimid.
Xasan isagu Mombasa markuu goorbu ka yimi? Xageed isku barateen, halkan mise?
Isagu dabadu qabtay. Markuu dabadda kasoo noqday, aabihii hooyadii nool buu soo noqday. Marka aabihii wuxuu kula taliyey inuu hooyada inanta ka doono.
Waa sida.
Saasuu ku yidhi odaygii.
Waa sida. Hooyadaa adigu ma Aadan Madow ahayd?
Hooyaday reer Xaaji be.
Reer Xaaji.
Waa reerka.
Xuseen Maxamed Aar Habarwadaag baa tihi?
Habarwadaag rumaan.
Maxamed Embo eedadii rumay.
Maxamed Ebuna abtigay weeyaan.
Abtiga weeyaan, haddaan gartay, haddaan gartay, maasha Allah. Ay marka waa intaasaanu anagu historyga yarun baanu raadinaynaa. Dadkii dee adiga hadda intaa aad noo sheegtay wax noo sheegaya ma helayno.
Ma helayno.
Da-da hadda aad jirtidna dad badan ma jiraan.
Ma jiraan.
Marka waad mahadsan tahay, insha Allah waqti kale. Xasan goormuu dhashay? Sanadku Xasan dhashay?
1921.
Eh?
1921.
1921. Maadee nine around 1930s.
39.
Ah, 39.
Ah.
39-kii miya?
Ah.
Okay. Bas ayeeyo, waa mahadsan tahay. Anagu mar kalena maalin kaleanu si wacan idinku iman doonaa oo aan hadda iska ambush baanu idinku samaynay, insha Allah.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Maxamedna wuu nala socdo, isagaa yidhi guriga hooyo.
Isagaa imka bataariiso.
Ah.